Waa barnaamijkeennii baridada salaantiiyo hambalyada badnaayee aad bogaadintiin iyo bilnaan heesa loo xulay idiin baahin jirayoo bulsho yahay dhammaantiin barkhad baannu sheegnaye bogta ooma nabadba.
Waa bushaaradii aad aroosyada la baarigo, meherada isbaalyaal, duco aad la boobtiyo bashbash ugu tumayseen. Waa barnaamijkiinnii ballantiinnii fulinayay bogta oo dhagaystow marna yuu ku baalmarin.
Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Imaqashii Madadaali. Hadahan oo kale ayaa dhegeystayaal ka dhegeysataan idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijka waxaan idinku haynaa khadadka telefoonada ah ee sida tooska aad barnaamijka ula soo hadli jirteen, eheladiina, qaraabadiina iyo asxaabtiinana aad ku salaami jirteen. Iyo sidoo kale waxaan idinku haynaa hambalyada aroosyada, dhalashooyinka iyo meherada ee sida tooska idaacadda Radio Hargeysa aad noogu keentaan waraaqaha eheladiina iyo qaraabadiina aad ugu hambalyanaysaan. Qeybtii suugaanta ah oo barnaamijka qeyb ka ah ayaa aad ku dhageysan doontaan. Markanse barnaamijka waxaynu ku furanaynaa hambalyo aroos wacan, waxaana inaga soo gaadhay asxaabta ay kamidka yihiin Cumar Cabdilaahi Cilmi iyo Sacda Ismaaciil Faarax iyo Xabi Daahir Awdaa-uud iyo Suhayb Bashiir Awdaa-uud iyo Raxmed Daahir Awdaa-uud iyo Cabdi Cali Shagax iyo sidoo kale Khadar Macalin Cabdilaahi, gudoomiyaha baa layidhi magaalo Xoosh oo ka tirsan deegaanka Faraweyne, waa degmada Faraweyne ayuu hoos timaadaa magaalo Xooshe. Dhammaantood asxaabta iyo asxaab kaloo tiro badanba waxay hambaliya bogaadina lasoo koobi kareen hawada u marinayaan Idris Axmed Maxamed iyo marwadiisa Hodan Mahad Cabdi oo uu arooskoodu ka qabsoomay baa layidhi deegaanka Faraweyne. Waxaanu leenahay Eebaha idinka dhigo reerkii lagu nastay, lagu nagaaday, wada jireen nabadgala, aamiin. Warqadaasi lamida waxaa dirayaa Axmed Maxamuud baa layidhi Cawaale, gudoomiyaha magaalo Kuul, iyo Cumar Sheekh Cabdi iyo Cabdi Salaan Daahir iyo Ruun Maxamed Aw Xasan iyo Cali Axmed Nuur iyo Cabdi Haybe Ibraahim. Dhammaantood asxaabta iyo asxaab kaloo tiro badanba waxay hambalyo bogaadeen aan la soo koobi karin hawada u marinayaan Idrisa Axmed Maxamed iyo Hodan Mahad Cabdi oo aqalgalkoodu ka qabsoomay deegaanka Faraweyne. Waxaanu leenahay Eebaha idinka dhigo reerkii lagu nastay, lagu nagaada, wada jireen nabadgala, aamiin aamiin insha Allah. Khadadka telefoonada iyo dhegeystayaasha soo galaya barnaamijka Imaqashii Madadaali aynu markana u furno. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Kusoo dhawo walaa barnaamijkii Maqashii Madadaali, magacaagii, halkaad kasoo hadlayso?
Walaal, waan ku dhowahay, waa Farduus Cabdilaahi Xuseen oo kasoo hadlaysa magaalada Hargeysa.
Haye Fardus, barnaamijka kusoo dhawo mar kale. Ehelada, qaraabada iyo asxaabta iyo talaami lahayd.
Waan ku dhowahay walaashay Raxme Maxamuud Cabdi. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday iyo aabahay, dhammaan walaalahay ka iyo qaraabada. Waxaanan ku salaamayaa salaanta Islaamka, waxaanan leeyahay habeen wanaagsan.
Waa hagaag, annaguna habeen wanaagsan baanu ku leenahay. Ma jirtaa wax fariin oo halkan bulshada aad u marinayso ama sheeko aada u qosol badan oo aada la wadaagayso dhegeystayaasha?
Waxaan halkan aan fariin u marinayaa ummadda geyiga Somaliland ku nool. Waxaanan leeyahay nabadiina adkaysta, cadowgiina ma ciil baxo, cadowgiina ciil u dhimay ayaan leeyahay.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay. Anagu habeen wanaagsan baan mar kale ku leenahay.
Haye walaashay, habeen wanaagsan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkii Maqashii Madadaali baad soo gashay.
Waayo waan ku salaamayaa marka hore Raxmaada horere waan ku salaamayaa. Marka xigta waxaan salaamayaa hooyaday iyo walaalahay iyo carruurtayda iyo carruurtayda hooyadood.
Waa hagaag, intaa kabacdi magacaagii noomaad sheegin, salaantuun baad nagu bilowday.
Waa Salaan Cabdi Xiigin.
Waa hagaag Saleban, maxaa tiri, halkan joogaa?
Kaba Dheere.
Kaba Dheere.
Haa, oo ka tirsan.
Haa, waa hagaag, gobolka Togdheer oo dhan baan salaameynaa. Bulshada halkan kaa dhegeysanaysa Kaba Dheere, bal xaaladeeda nooga waran caawa.
Waa xaalad waa happy, aad iyo aad waa nabadgelyo. Wadankuna waa iska yar jiyaalo, abaar baa inta yar jirta, laakiin abaarta waxaan ka baryanaa Ilaahay naga soo jebiyo.
Aamin.
Waa la iska wacan waa nabad wadanka.
Maasha Allah, deegaanka maxaa magaca loogu bixiyey?
Kaba Dheere nin oday waa Kaba Dheere looga jiray, waa meesha miisala ka sameeyey.
Haye.
Marka tuuladina halkii magaceeda oo loogu magac daro Faadheeraa la
Waa hagaag, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Eheladii qaraabadii waad salaantaa filaya.
Haa walaal, waan salaamay. Waxaan ka salaamaya walaal asxaabtayda, saaxiibaday. Waxaan salaamayaa nin la yidhaahdo Khadar Salabaan Nuur oo ku magac dheer Saqaleex. Waxaan kala salaamayaa nin la yidhaahdo Ismacaala Cabdullaahi Nuur. Waxaan salaamayaa nin la yidhaahdo Sidii Maxaa Arkan. Dhammaan saaxiibadoo dhan waan salaamaya inteen mawlo walaal waan
Waa hagaag, waa hagaag, habeen wanaagsan. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Kusoo dhawo barnaamijka Imaqashii Madadaali.
Aad iyo aad baan ugu dhawaay.
Magacaagii, halkaad joogto?
Maxamuud Maxamed Maxamuud oo kasoo hadlaya degmada Quracdheer.
Maxaa la idhaha Burcad Badan?
Quracdheer. Quracdheer.
Haa, waa hagaag.
Magacaygana aad iyo aad waxaan ugu magac dheerahay Kurta.
Oo maxaa lagugu bixiyey?
Walaalo, berigii aan yaraabaa kolley iska aad u yara madaxweynaado aan xertii aan la kacay unbaa u bixisay.
Waa hagaag, naanaystu malaha inta badan ragga way u baxdaa.
Xertayda aan salaamayo ayaan doonayaa inay ii yaqaaniin oo halkaa barnaamijka igala socdaan.
Oo ay kugu gartaan oo yidhaahdaan walle wakaa saaxiibkii halkaa kasoo hadlay.
Haa.
Waayahay.
Waxaan salaamaya Cabdi Cabdullaahi Maxamuud iyo dhammaan inta imaqlayso oo dhan. Iyo Maxamed Axmed.
Haye.
Iyo hooyada iyo intii aan la dhashayba.
Waa hagaag.
Iyo walaal, aad iyo aad baan adiguna mahadsanid.
Adigaa mudan walaal. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkii baad soo gashay, Maqashii Madadaali.
Haa, waan ku dhowahay barnaamijka. Waa Maxamed Cismaan daba ka soo hadlaya tuulada Ballaxagaa ka tirsan gobolka Togdheer.
Waa hagaag, Ballaxagaa oo dhan baan leeyahay habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan baanu kala anaguna raxmay.
Eheladii qaraabadii aad salaamaysaa?
Walaalo, waxaan salaamaya halkan waxaan ka salaamaya walaalahay, aabbahay, eedooyinkay, habaryarahay, eheladeedii, qarabadeeda kala duwan meel kastoo ay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibadeeda Ballaxagaa, Cabdi Cali Jaamac, Ismaaciil Cali Jaamac, Maxamed Baanday, Salebaan Aadan Sar Muumin loo yaqaano, Axmed Cabdi Xaaji Yuusuf, Salebaan Maxamed Jaamac oo Gudano loo yaqaano.
Haye.
Iyo qaar kale halkan aan magacyada kusoo koobi karna aad fara badanba.
Ballaxagaa sidee lagu yahay caawa?
Aad iyo aad waa lagu wacyahay wallahi, caweys wanaagsan.
Deegaanku muxuu u badan yahay?
Iya walaalo.
Deegaanku muxuu u badan yahay? Ma xoolo dhaqato, ma beeraley?
Deegaanku walaalo waa xoolo dhaqato, waa xoolo dhaqato badan yahay walaalo, iyo beeraley buu isugu dhex jiraa.
Waa hagaag, beerihii bal ka waramayeen xaaladda iminka roob la-aanta iyo
Xaaladda wallahi imika waa beerihii waa abaar, xaalad abaareed bay ku jiraan. Marka imika waxba kuma yaalin walaalo.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay. Ballaxagaa oo dhanna mar kale barnaamijku wuu salaamayaa.
Salaaman anaguna raxmay adiga iyo shaqaalaha wasaaradda warfaafinta dhammaanteed.
Asalaamu calaykum. Barnaamijkii baad soo gashay, Maqashii Madadaali.
Magacaygu waa Daan Hadlaya Allah soo ka tirsan Galmudug.
Haye.
Aniga waxaan salaamaya hooyaday, aabahay, Maxamuud, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, ciidanka qaranka.
Waa hagaag, aniguna adigaan kusoo salaamaya. Waa hagaag, isla barnaamijkeena inta dhegeystayaal aynu ku dhex jirno ayaynu mar kale furi doonaa khadadka telefoonada si dhegeystayaashu eheladooda iyo qaraabadooda halka kan uga salaamaan. Balse markan waxaynu milicsanaynaa dhinaca suugaanta kala duwan ee aanu idinku talagalnay habeenkan caawa. Waxaan idiin hayaa heesta ay wada qaadaan codadka macaan ee Maxamed Maame iyo Ikraan Maxabe, waana mid ka mid a heesaha ay wada qaadaan, Iga Hantiya.
Adaa xulay maanka xiisahaygu beeray, qalbigana xakameeya, xanuunkana biya.
Adaa xiska dooja xanaanaysiiya, xalkayga adaa xayaatii macaane.
Ada xulay maanka xiisahaygu beeray, qalbigana xakameeya, xanuunkana biya.
Xulay maankay kiraan xarakeeya xaladaha noloshayda intaan xay joogo.
Adaa iga xooray Maxamed Xanafoo dhan, xaqaygana muujay, qudhaydana heershay.
Jacayl xaragooda xaqisana yeesha, xusuustana buuxsha ayaynu xambaarne, xaqiiq ma isku raacnaa?
Jacayl xarakaysan weliba xushmadaysan, xalala ahaade ayaynu xabiibi xerkiisa adkaynay.
Jacayl xaragooda xaqisana yeesha, xusuustana buuxsha ayaynu xambaarne, xaqiiq ma isku raacnaa?
Jacayl xarakaysan weliba xushmadaysan, xalala ahaade ayaynu xabiibi xerkiisa adkaynay.
Jacayl xaragooda
weliba xushmadaysan,
xusuustana buuxsha
ayaynu xabiibi xerkiisa adkaynay.
Codadkii macaan ah ee Maxamed Maame iyo Ikraan Maxabe intaa haddii aynu kaga soo gudubno, mar kale waxaynu ku noqonaynaa ehelada, qaraabada iyo asxaabta hambalyo aroos wacan diraysa. Waxaana ka mid ah aabo Axmed Maxamed Geedi iyo hooyo Aamine Abiib Cali iyo Cabdinaasir Maxamed Geedi iyo Safiye Maxamed Geedi iyo Muna Maxamed Geedi iyo Mawliid Maxamed Geedi iyo Cabdi Cumar Maxamed iyo Faysal Cabdi Cige. Dhammaan asxaabta iyo asxaab kaloo tiro badanba waxay hambaliyo bogaadeen aan la soo kobi karayn hawada u marinayaan ilay naga gaadhsiiya Idrisa Axmed Maxamed iyo Hodan Mahad Cabdi oo ku aqalgalay deegaanka Faraweyne. Waxaanu leenahay Eebaha idinka dhigo reerkii lagu naste, lagu nagaado, wada jiree nabadgala. Aamiin, aamiin. Aroos wacana oo kaa lamida baa soo qabanaya, waxaana dirayaa saxaab kale oo ay ka mid yihiin Xasan Axmed Suldaan iyo Mawliid Xasan Aw Daa-uud iyo Mahad Cabdi Budul iyo Fardowse Aadan Aw Muuse iyo Maryamo Aadan Maxamed iyo Aamina Maxamed Axmed iyo Shaafici baa layidhi Maxamed iyo Axmed Dheere Maxamed. Dhammaantood dadkaasi waxay hambaliyo bogaadinaa lasoo kobi karayn hawada u marinayaan Idris Axmed Maxamed iyo marwadiisa Hodan Mahad Cabdi oo ku aqalgalay deegaanka Faraweyne. Waxaanu leenahay Eebbaha idinka dhigo reerkii lagu naste, lagu nagaaday, wada jiree nabadgala. Aamiin. Dhinaca waraaqaha haddii inta aynu ku yar hakino, bal khadadka telefoonada iyo dhegeystayaasha eheladooda salaamaya aynu mar kale u furno dhegeystayaasha. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhawow walaalo, magacaagii, halkaad joogto, barnaamijkii baad soo gashay.
Walaal, magacaygu waa Munaadan Ducaalo oo joogta deegaan go'aanka la dhaho gobolka Togdheer.
Adiga deegaanka mar kaleaan idin soo dhaweynayaa.
Waan dhawaay walaal Raxmaay, ugu horreyntaadaan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday walaal, taatu lamidaan hawada kuu soo marinayaa.
Haa walaal, halka waxaan ka salaamaya caawa hooyada iyo aabbaha iyo walaalada.
Waaye.
Adigana waan ku salaamaya walaal.
Aada iyo aad, mar kalaan kaa qaaday.
Haa, dhammaantiin Raadiyo Hargeysa oo dhan waan salaamaya.
Deegaanka ka waran, sidee lagu yahay?
Waa lagu fiican yahay walaal, waa lagu wanaagsan yahay.
Maasha Allah, ma beeraley baa tihiin, ma xoolo dhaqataa tihiin?
Waa xoolo dhaqato walaal.
Idaacadda sidee looga dhegaystaa?
Si wanaagsan baan uga dhegaysanaa.
Barnaamijyada inta badanna aada idaacadda xoogga u xiiseysay aada dhegeysato maxaa ka mid ah?
Walaal, waxaa ka mid ah tafsiirka iyo imaqashiida iyo xulashada iyo baan aada u dhegeysa.
Waa hagaaga, habeen wanaagsan baanu ku leenahay adig iyo intaa ku ag joogta iyo intii aada salaantayba.
Waay walaal, wanaagsan, waan ku salaamaya dhammaantiin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Soo dhawow.
Waa soo dhaway walaal Shaxmaay Raxmaan Maxamed Cabdi iyo farsamo yaqaanada iyo dhegeystayaasha waa salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Yaana soo salaamaya?
Waxaa idin soo salaamaya Madax Maxamed Kasoo hadlaya warshada Xareedo ka tirsan deegaanka Kaba Dheere.
Waayo, Xareedii ka waran?
Aad iyo aad baa loogu wanaagsan yahay walaal.
Maasha Allah. Ehladii, qaraabadii, asxaabtii iyaad xusuusanaysaa caawaad salaamaysaa?
Marka hore waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan salaamayaa inta magacayga iyo muuqayga taqaana. Waxaan salaamayaa dhegeystayaasha Radio Hargeysa. Waxaan salaamayaa oo kale saaxiibada barnaamijkan maqashiyo madadaalin ku xidhan.
Waa hagaag.
Ee halkan aanu ku saaxiibnay.
Haye, ee dhegaha iskala socotaan.
Haa, dhagaha iskala socono.
Waa gartay.
Oo ay ka mid yihiin Shacayb Maxamed Mendel oo kasoo hadla Gobolka Baki.
Baki.
Laba saaxiibaan oo kasoo hadla Boolde.
Waay.
Iyo Beli Xagaa.
Haye.
Iyo lafta Faraweynaha aada u salaamaya.
Waa hagaag. Waxaad iiga warantaa bal bulshada wixii fariine halkan aad u marin lahayd ama sheeko aada u qosol badan oo caawa aad nooga sheekeyn lahayd haddii aad hayso.
Horta sheeko waad igu soo kediso, haddaan sheeko ka sheekeeyo inkastay kedisigu ahayd. Waxaa dhacday beri nin laba nin baa waxay meel bay ku wada hayeeno.
Waay.
Gawda.
Haye.
Miduu nin faruuran iyo ahaan iyo nin kale.
Haye.
Deetana loodii waxay ahayd markanu waxaanu xaraynay.
Hee.
Ayuu libaax ka soo eeday yidhaaheen loodii xaraysan halkaa wixii meel wadaan bahasha soo marino.
Waay.
Deetana wuxuu yidhi waxaan ninkii kalaan ku yidhaha dabka inoo afuuf.
Haye.
Deetana wuxuu yidhi dabkiibu afuufo, dabku waxa ardaa bay ka dhigtaan lafjisadu. Deetana dabkiiba wuxuu ku furdhay miskiyo wixii dana degadi baan qaatay.
Haye.
Libaaxii baa ka hortegay iyo 12 baa sida.
Haye.
Wuxuu yidhi saas isu dhiga.
Haye.
Wuxuu yidhi loodiina dabkii baa qabsoo ninkii ka carro loodiina bartii bay ku gubatay.
Allahu akbar. Haye. Intuu dagaalka ku jiray buu dabkiina loodii ka laayay.
Haa. Markaa sheekada waxaa la libaaxii ninkii sidaa carray iyo loodii gubatay.
Waa hagaag, allaylehe. Sheeko dee kolley kadis bay ahaydee, bal sheekooyin dambaad insha Alla nala wadaagi doontaa haddii Alla idmo. Habeen wanaagsan baan ku leeyahay.
Waayo, halkana waxaan ka salaamaya hooyadii Deeqa Cabdi iyo walaalada iyo daayaraday iyo Raxmaan Abuhureere.
Salaanta hal midaan hawada kuusoo marinayaa.
Iyo Fulaar Sheekh Maxamed Abubakar. Iyo Radio Hargeysa madax iyo mise waa salaamaya.
Waa hagaag.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Barnaamijkii baad soo gashay.
Waa mahadsantahay Raxmaan Abuureer. Adeer, marka hore magacaygu waa Cumar Cabdillaahi Cilmi, loo yaqaan Cumar Habeen soo lafta Faraweyne.
Waayahay.
Yaad aroos baan dhex taaganay maanta, aan kaala soo hadlay caawa, aan kaala soo hadlay habeenka caawa.
Haye, oo waa la ciyaarayaa.
Yaad ciyaartii baa imika tulaya, habeenkii baan dhex joogaaba.
Waayahay, oo arooskii baaba dee oo de ciyaar iyo botor iyo heese iyo waxbaba ma maqlaye.
Yaad imikay bilaabayaan haweenkaana ay dheer.
Waa hagaag.
Joojiya anaa ku idhi.
Haye, markaa
Yaad markaa imikay bilaabayaan, waa kuwan socda.
Bal waayahaye, arooskana waynu dhex tegi doonaa. Yaa aroostay eed u hambalyeynaysaa?
Yaa hambalyana wada taagan. Khaalid Cabdi Maxamed iyo adeer Shams Ismaaciil Maxamed iyo adeer Shams iyo Carab Maxamed Aadan.
Ayaa isguursaday. Haye.
Yaad asxaabta anaa wada taagan lafta Farweyne adeer arooska dhulka soo taagan meesha.
Waa hagaag.
Haa, adeer maan ku maqashay ciyaarta?
Haa, bal arooskana dhex geeyo barnaamijka caawa halkaasaabuu jooga. Barnaamijka caawa arooskuuba dhex taagan yahay oo waxaa si toosa aad nooga soo wacday arooska dhexdiisii. Arooska bal iiga sheeke, maxaa loo sameeyey? Aqal nooceeya baa loo dhisay? Bal marka hore xaaladda noo sawir aniga iyo dhegeystayaasha.
Waayo, aqalka adeer waa toban caaraheen iyo dhaqankaa marka hore.
Waay.
Asxaabtii adeer haweenkiina way wada joogaan.
Waayahay.
Yaa waxaa lagu dhisaya lafta Faraweyne.
Haye.
Deetana si quruxsan buu socdaa adeer, toban imika waxaan ku dhex jiraa aqalka toban caaradan ku dhex jiraaba.
Waabaad ku dhex jirtaa aqalku. Iminka haddii aad noo sawirto qaabka uu u eeg yahay, waxaad noo sheegtay inuu aqalkii weynaa ee labadaryaalihii yahay. Ka waran iminka hararka lagu sameeyey iyo qeybaha uu u kala baxo, intaasun bal anigiyo dhegeystayaasha noo sharax. Dhinaca sugaanta iyo heesahaan idinku talagalnay habeenkan caawa ah ayaynu markana ku noqonaynaa. Heesta halkudhigeedu yahay "Waan Dareemay Maqnaantaada", codkii macaanaa ee Rooda Keef iga hantiya.
Waayaheeni jacaylka, maalmihii wicitaanka, murankaadigu waashay, waanu xiise walaahi. Waayaheeni jacaylka, maalmihii wicitaanka, murankaadigu waashay, waanu xiise walaahi. Weedhahaagii dagaalka naftu way tabaysaaye, wax canaanta ma hayso ama waaniya maanta. Weedhahaagii dagaalka naftu way tabaysaaye, wax canaanta ma hayso ama waaniya maanta. Waan dareemay maqnaanta dabada walbahaaray, hurdadiiska waayay, wadnihii garaacan, wadnihii garaacan. Waan dareemay maqnaanta dabada walbahaaray, hurdadiiska waayay, wadnihii garaacan, wadnihii garaacan. Waa cad baan marayaaye, waan ka laabtay wixiiba, iminkaan ku wanaajin, waaqi kama ahaado. Wacad baan marayaaye, waan ka laabtay wixiiba, iminkaan ku wanaajin, waqi kama ahaado. Kama weecane kaalay, adigooni wax yeelin, waarankaa igu yaala, wax yar maad iga goysid. Kama weecane kaalay, adigooni wax yeelin, waarankaa igu yaala, wax yar maad iga goysid. Waan dareemay maqnaanta dabada walbahaaray, hurdadiiska waayay, wadnihii garaacan, wadnihii garaacan. Waan dareemay maqnaanta dabada walbahaaray, hurdadiiska waayay, wadnihii garaacan, wadnihii garaacan.
Waan dareemay maqnaantaada, Rooda Keef, codkeedii macaanaa. Intaa haddii aynu kaga soo gudubno, markana waxaynu milicsanaynaa dhinaca hambalyooyinka kala duwan ee dhegeystayaashu hawada inoo soo mariyeen iyo warqadda markan hortayda taalla oo hambalyo aroos wacana. Waxaana dirayaa asxaabta ay ka midka yihiin Cumar Cabdilaahi Cilmi iyo Sacde Ismaaciil Faarax iyo Habi Daahir Aw Daa-uud iyo Suxayb Daahir Aw Daa-uud iyo Raxmo Daahir Aw Daa-uud, Cabdi baa layidhi Cali Shagax iyo Khadar Macalin Cabdilaahi iyo Nuur Maxamuud Cawaale iyo sidoo kale Cumar Sheekh Cabdi iyo Cabdi Salaan Daahir iyo Ruun Maxamed Aw Xasan iyo Cali Axmed Nuur iyo Cabdi Haybe Ibraahim. Dhammaantood Dadkaasi waxa ay hambaliyo bogaadeen aan lasoo koobi karayn hawada u marinayaan Idris Axmed Maxamed iyo marwadiisa Hodan Mahad Cabdi oo ku aqalgalay deegaanka Faraweyne. Waa hagaag, khadadka telefoonada aynu dhegeystayaasha mar kale u furno. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawo barnaamijka, walaalo.
Aad baan ugu dhawo barnaamijka ay maqashay madaali. Magacaygu waa Sacad Axmed Salmaan oo jooga deegaanka Boorley, waqooyi hoostaga gobolka Togdheer.
Waan kusoo dhaweynayaa, Sacado walaal, mar kale ehelada, qaraabada, asxaabta iyo sheekooyinka xiisaha leh ee aada hayso iyo weliba wixii fariin ee aada rabto inaad dhegeystayaasha hawada u mariso, intuba way kuu furan yihiin.
Okay, aad baan ku salaamay, Raxmaay. Marka hore horta waxaan salaamaya dhammaan reer Somaliland. Waxaan halkan leeyahay inta xanuunsanaysa Ilaahay ha caafiyo.
Aamiin.
Sariiraha iyo guryaha jiifta. Waxaan kaloo leeyahay inta caafimaad qabtana Ilaahay ha u siyaadiyo.
Aamiin, insha Allah.
Waxaan kaloo salaamaya asxaabtayda, eheladeeda, qaraabadayda dhammaantood. Waxaan si gaara u salaamaya saaxiibaday oo ugu horeeya Axmed Muuse Salabaan, guddoomiyaha tuulada Boodley Sacad Muuse Yaasiin, iyo guddoomiye ku-xigeenka Cali Cabdilaahi oo loo yaqaan Cali Xagaa. Dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ciidamada qaranka kala duwan, bahda warfaafinta ee reer Hargeysa, dhammaantood aad baan salaamaya.
Waa hagaag.
Waxaan halkan fariin ahaan u marinayaa inay reer Somaliland markaynu nahay inaynu ilaashano dhulkeenna, ciideenna, dalkeenna, calankeenna iyo diinteenna waa inaynu ilaashano.
Waa hagaag.
Waxaan leeyahay waa inaynu wixii cadowga ee reer Somaliland, weliba gobolkaas Sool, waa inay is ilaashadaan, dalkooda ilaashadaan. Walaalayaal, dad aanu jecel lahay baa tihiin. Haddaad tihiin reer Sool, waxaan leeyahay walaalayaal, nabadda ilaashada. Nabaddu waxaynu ku joogno halkan, waxaynu heerkan kusoo gaadhnay, tiraabkii waxaan in yar uga jiraa waa nabadda aynu kusoo gaadhnay.
Waa dhab, haye.
Marka waxaan leeyahay walaalayaal, reer Somaliland dhammaantood aynu ilaashano, xooggana aynu saarno wixii nabadiina dhaawacaya.
Waa hagaag.
Aad baanaan ku salaamaya, Raxmad, adiguna.
Salaantaa tu lamid oo qiimo badan baan hawada kuu soo marinaynaa. Habeen wanaagsan baanu ku leenay, walaal.
Habeen lamida, walaalo.
Hallo.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Raxma.
Waa lagu salaamayaa, Raxma Abuuleelay.
Waan kaa qaaday, walaalo.
Waa Cabdi Axmed Cali oo jooga magaalada Ijaara.
Ijaaro oo dhan baan leeyahay habeen wanaagsan.
Waxa weeye waxaan salaamayaa caruwa taaniyad caruus.
Waa hagaag, oo Ijaaro ka dhacday.
Haa, caruuskii baan ag taaganahay beega.
Haye.
Waxa weeye Cabdi Axmed Cali.
Haye.
Sacad Ismaaciil Yuusuf.
Haye.
Raxma Awliyo.
Waaye.
Waxa weeye waxaanu salaamaynaa Mustafa Cabdi Yoonis iyo Uuda Cabdi Cumar.
Oo Ijaaro ku aqal galay.
Haa, Ijaaro xaafadda ku Cundhaalaa.
Waa hagaag.
Adigana aad baan kuu salaaminaya, waana kuugu celinaya, waana salaaman tahay.
Ka warama arooska, sidee loogu ciyaaray oo loogu heesay? Bal waxoogaa anagii dhegeystayaasha sawir naga sii.
Ciyaarihii waa la iskugu yimid, dabeeto halkaa qaar sandacaday ciyaarayeen, qaar batarkay ciyaarayeen, qaar ceelgaabay ciyaarayeen. Waxa weeye ciyaarta aad bay u wanaagsanay.
Arooska noocaas oo kale ah marka la isugu yimaado, waxaad nooga warantaa Batarka iyo ciyaarta aad nooga sheekaysay, heesaha u raaca.
Haa. Waxa u raaca qolaa fadhiga ku ciyaaraysa.
Haye.
Halkaa dadkii bay tumayaan. Wixii oo markaasay heese wadaay, wixii la idaacaddu qaadaysa oo dhan bay milyomo nooc la imanaysaa.
Arooska iyo aroosada marka lasoo dhaweynayo, inta badan deegaanku maxa uu caan ku yahay oo arooska lagu soo dhaweeyaa dhinaca heesaha?
Wallaahi taa waxa weeye, Raxmay, waana ka weynaaday qarnigan dambe.
Haye.
Waan ka yar weynaaday. Markaa dee inaan idaa gawin yaroo xogaa ii jiraa, iyagaa ii boojin lahaa, waan kugu soo warcelin.
Waa hagaag, deegaanka iyo arooska aad baynu ugu hambalyeynaynaa. Waxaynu leenahay reerkii lagu nastay, lagu nagaaday, wada jireen, nabadgala Allaha idinka yeelo. Dhegeystayaashu waxa ay khadka telefoonka noogu soo diri karaan hambalyada aroosyada, dhalashada, meherada iyo sidoo kale eheladooda, qaraabadooda iyo asxaabtooda, iyagoo qaab message ahaana noogu soo gudbin kara lambarka uu leeyahay barnaamijkeena Imaqashii Ima Dadaali. Gabagabada suugaaneed iyo heestii aanu idinku macasalaameyn jirnay, dhegeystayaal, ayaynu soo qabanaynaa.
Mid ka mid a heesaha uu qaado Xasan Aadan Samatar iyo heestii Arbacada. Waxaan ka xasuustaa Arbacada habeenkii 4 saac markay tahay haynoo ahaato. Waa hagaag. Barnaamijka waxaa farsameeyey farsamo yaqaanka faraxa dahabiga ah leh Maxamed Amiin Cabdiqani iyo aniga oo ah Raxme Abu Hureyre oo barnaamijka idila socodsiinaysay. Barnaamijka lamid intaaynu ku kulmayno waxaan idin leenahay sidaa iyo nabad geliyo.
Axdigaynu dhigani arbacada habeenkii saddexdaba ilowde, Isniin miyaan ka dhiganaa? Abwankii siduu yidhi waxaa lagu asteeyaa arbaca lagu tilmaamaa inay tahay mid folada. Abwankii siduu yidhi waxaa lagu asteeyaa arbaca lagu tilmaamaa inay tahay mid folada. Oon arrini dhammaanine masaasaadu oosho ku ilowday wacadkii. Oon arrini dhammaanine masaasaadu oosho ku ilowday wacadkii. Ayaama Ilaahay eed maale midoodini waxa aniga ii roontaad ii timaade. Ayaama Ilaahay eed maale midoodini waxa aniga ii roontaad ii timaade. Arbaaciyo Isniiniyo Axad ma iska dhaafnaa, afti laysu dira iyo ergo ma iska daynaa. Arbaaciyo Isniiniyo Axad ma iska dhaafnaa, afti laysu dira iyo ergo ma iska daynaa. Inagaysu oomani nacab mayska oodna, nacab mayska oodna. Inagaysu oomani nacab mayska oodna, nacab mayska oodna, nacab mayska oodna, nacab mayska oodna. Eri dhabanka geeluba ilmaha meesha lagu xiro ambada kama halaabe. Eri dhabanka geeluba ilmaha meesha lagu xiro ambada kama halaabe. Inagoon isarago aan bixin ogeysis sidaa urku baala mayse soo abbaara. Inagoon isarago aan bixin ogeysis sidaa urku baala mayse soo abbaara. Mise eri go'aniyo Anaa ay jafaaye alif macalin tira iyo eber weeye hawshuye. Mise eri go'aniyo anaa ay jafaaye alif macalin tira iyo eber weeye hawshuye. Away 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 sheekadeeniyo jacaylkii irmaana ibihii maxaa xiray aya eedda loo tiri, aya eedda loo tiri, aya eedda loo tiri. Away sheekadeeniyo jacaylkii irmaana ibihii maxaa xiray aya eedda loo tiri, aya eedda loo tiri, aya eedda loo tiri. Ayriidii banaana madaadooday baa jira, ayriidi banaana madaadooday baa jira. Ma urka la ii dabay ma af reer magaalo laygu aamusinba. Ma urka la ii dabay ma af reer magaalo laygu aamusinba. Maaniga irdhoobo saamriga ilaado wax ka eegay meel kale ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu maxay tahay? Maaniga irdhoobo saamriga ilaado wax ka eegay meel kale ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu maxay tahay? Maaniga irdhoobo saamriga ilaado wax ka eegay meel kale ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu maxay tahay?